Xildhibaano, waxa weeyaan horta arrinka maanta halkaan aad baan ugu faraxsanahay runtii in xildhibaanada si wada ogol ah saaxiibada 15-ka ee diidayna kolley dhib male, maalinkeeda ayaan ku tegi doonaa ayagoo cabashadaa mid la mid ay la taagan tahay ayaga ama un dad ay yaqaaniin, laakiin waad ku mahadsan tihiin. Arrinkani wuxuu qayb ka yahay hannaanka dowlad dhiska iyo hannaanka ilaalinta shuruucda dalka. Waxaana insha Allahu tacaala codkii ku adkaynayaa inaan qaraar ka soo saarno. Xildhibaano keliya maahan, muwaadin Soomaaliyeed. Qodobka 21aad ma kala saarayo xasaanad iyo muwaadin iyo qof mas'uuli ma kala saaraye. Qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay dalkiisa inuu si xor ah ugu dhex safro meeshuu danuuna ka dego iyo kuwa kaloo sharciga ku deganba. Runtii ayaan darro aada u weyn in la siyaasadeeyo mar walbaba dhaqankii aan la yaabaneennay teeramkii hore, in wixii wax lagu daray oo aad ugu sii foolxun ay maanta halkan ka taagan yihiin. Saaxiibada qaar aa ka dhawaajinaya Kismaayo dadkii laga celiyaa, waxaa weeyaan madaxweynihii aana tegi karin, waa in laga celiyaa lahaa. Madaxweynuhu asigaa ah isku hayaha dalka, asiga ayaa ilaaliyaha dastuurka, asiga ayaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Qof kastaoo wax qaba mahmaadiisa waxaan jirtay qofka walaalka wixii gala cankaa loogu bixiyaa, inuu la hadlo oo la fariisto oo xal uu ka keena asiga yahay. Hadduusan xeelad iyo xal ku tegi karin inuu xoog ku taga laga rabaa, laakiin ma ahan dad xaquuq leh halkaan inuu kaga mamnuuco amarna uu ku bixiyo maxaan ku rahda inay safaradooda la diido. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa arrinkan waa soo noqnoqday, qaraar hadda maba aqaano qodob dastuuri aba la jibinayo, qaraar sidii loo ilaalin doono laftigeeda maba garanaye, inaan halkaani qaraar kaga soo saarno qof muwaadin Soomaali ah xaq uu leeyahay inaan laga hor istaagi karin, isla markaana maxaan ku rahdaye yacni waxun qof lagu hor istaagi kara ama dembi loogu yeeli karaa waxaa weeyaan qofka inuu dembiile yahay ama tuhun uu jiro oo la tuhmay oo baaritaan uu ka socdo, warqadna ay ka taallo waay. Marka guddoomiye, waxyaabaha dhacaayay waayadan oo dhan waa wax runtii dowladnimada ka baxsan, waa waxaan la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa mudane guddoomiye sharciga dhowritaankiisa inaan u soo istaagno. Guddoomiye, waan ka xunnahay inay 10 jeer hore u dhaceen, tillaabo muuqatana aanan kaa arag ooda qaaday. Xildhibaano saaxiibadeenna oo qaarkood ay tacsiye u socdeen in laga celiyo eelaboorka, sida la sheegayna dee kuma sinna oo keliya maxaan ku rahdaye dowladda federaalke, kuwa dowlad goboleedyada naftigooda madaxda ka ah ee diyaaradda hebel sooma qaadi kartay dhahaya naftigeedu inuu dalka go'aan iyo qaraar aan ka soo saarno. Intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.